Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka amniga seybarka iyo xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada waxaa maanta la horgeeyey warbixin ku saabsan baaxadda dhibaatada ka dhalata roobabka iyo daadadka Elnino ee ka da-ay gobolada dalka oo dhan. Waxaana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay fareen hay-adaha ka shaqeeya gurmadka in la dardargeliyo sidii si degdega gurmad loogu gaarsiin lahaa meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay daadadka roobabka ka da-ay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, waxaana warbixinadaas laga dhageystay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga, iyagoona soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa loogu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, kuwaasoo maanta meel mariyay xeer nidaamyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaana qoraalka ka soo baxay agaasimaha NISA lagu tilmaamay in xeer nidaamyahan uu ahmiyad iyo faa-iido weyn u leeyahay socodsiinta iyo horumarinta hoolaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kasoo baxay waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in sharcigan uu ka jawaabaya baahiyaha taagan oo la xiriira dhaqangelinta qodobada sharciga hay-adda nabad sugidda. Waxaana la tilmaamay in xeerkaasi uu faahfaahinaya islamarkaana xeerinayo arrimaha lama huraan ku ah shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.